Nolosha fiicani sideedaba ma aha waxa gacanta bini aadamka ku jira. How much you have, intaad gacanta ku haysataa, ma aha nolosha fiicani. Nolosha fiicani waxa weeyaan intaad iimaan haysataa, intaad degan tahay, intaad nolosha xasilooni ku qabtaa, intaan warwariyo walbahaar ku haynin, intaad psychologically qof degan oo xasiloon tahay. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay noolaayeen iyagoo qaarkood wax la cuna baan haysanin, bale Nebi Maxamed baa noolaa. Axadu saxaaba baa nebiga u yimi oo gaajo ka cabanaya wakhtiyadii hore ay nolosha ku adkayd ee hijroodeen. Markaasuu beerka marada ka qaaday isagoo dhagax ku xidhan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam beerkuu marada ka qaaday, wuxuu tusiyey isagoo laba dhagax isna xidhan yihi. Waa Nebi Maxamed oo laba dhagax xidhan gaajo daraaddeed. Laakiin nolosha rasuul Alla soo dirto ahliyaya buu ahaa, nolosha qof mutma'in ku ah buu ahaa. Nolosha adduun waa dadkii wax ka beddelay qaadada u ahaa. Cid aan xasiloonayni wax ma beddesho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa kani iimaan iyo camal saalixa ciddii laga helaa nolol tayiba ayuu leeyihi. Ciddii laga waaya iyadu maxay leedahay? Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Waman acrada can dikrii, aniga xuskayga cidda ka jeesata baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya buu leeyahy. Nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhigii waa maxay? Waa in bini aadamku maalan inuu geerida nolosha ka jeclaado isagoon wax ka horreeyana garanayn. Ka warran maanta adduunka aynu ku nool nahay, siiba Western society-ga oo wax haysta, dhaqaale haysta, dadka ugu badan ee isdila waa dabaqadda sare. Maaha abaqa alkaadixa, wax mahaysatada maaha. Dabaqadda ugu sarrey, dabaqadda ugu badan ee suicide-ka samaysa waa injineerada, dakaatirada, looyarada iyo waxa ka sii sarreeya tabaqa alwusta, middle classka iyo inta ka sarraysa isdisha. Bale waxaa la yidhaha dowlad dowladaha Yurub ka midaba waxay garan weyday dadku muxuu isu dilayaa, maxaa nolosha loo nacay, qof bini aadami inuu geerida nolol ka doorto, waayuu tan u nacay isagoon meel kalena wax ku ogeyn. Waxay yidhahdeen waxaynu u baahannahay si bal mushkiladdan xalkeeda loo raadiyo in dadka questionnaire la siiyo oo la weydiiyo qof waloo isdilayaaba sababta uu isu dilayo, xoolahan iyo deymahan lagu lahaa iyo waxaan dhaqaalahana si xal loogu heli karo. Dadka ha la weydiiya bay yidhahdeen, questionnaire ha la weydiiyo ah maxaa isu dilaysaan. Laakiin see loo garanayaa de ka isdilaya kaan isdilaynin? Dowladdu go'aan bay qaadatay ah inay iyadu samayso meel la isku dilo. Baarlamankii dowladda wuxuu qaatay in la sameeyo. Dowladdii waxay qaadatay meel la isku dilo inay dowladdu furto oo qofka lagu caawiyo inuu isdili karo, lagu caawiyo qaabka laysu dilay ugu fudud inuu maro. Laakiin ay ka horrayso markuu qofku yimaado questionnaire in loo dhiibo oo laga qaado bal waxaan uu ka fakerayo iyo sababta keentay inuu isdiliyo, waxaan in laga buuxiyo, loo caqli celiyo haddii uu aqbali karayo in la yidhaahdo war noolo ha dhimanin, hadduu se diido loo sahlo sida ugu fududee markaa nafta uga bixi karto ee ugu alamka yar, ugu dhibta yar leh inuu isu dili karo. Dowladdu meeshii bay furtay, questionnaireadii baa la buuxiyey, dadkii baa waday. Dadkii waxay noqdeen tiro aanay dowladdu filaynin. Waddankiiba qayb dhan oo ka mida queue u gashay maslakhii dadka lagu biraynayey, meeshii dadka lagu gowracayey queue baa loo galay. Dabeetana dowladdii way gilgilanto, dib baa loo fadhiista. Waxaa la yidhi dhaqsa ha loo xidho, wixii dhimanaya ha dhintaane, waxba yaan questionnaire dambena la weydiinin. Waay dadka kani iyagoo dhaqaale haysta oo tujaara oo injineera ah oo maxaa la yidhaha looyara ah oo dhakhaatiira oo hanti leh oo aqoon leh oo laga yaabo waddankooda qaadada hoggaamisa in badanoo ka midi inay yihiin, waay ay isu dilayaan ama ay u jecel yihiin inay nolosha ka baxaan oo druggaasi cabbaan? Waxay leeyihiin alxayaat atayiba. Dunida bay leeyihiin dadka isugu isdil yar ee la hayo waa dadka muslimiinta ah.
Recordkoodu waa below zero, waa waxaan jirin buu ku dhow yihi. Ilaahay baa u ballan qaaday: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba," baa Ilaahay yidhi. Kii ka jeestana Ilaahay wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Nolol cidhiidhiya baa Alle u tilmaamay. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay xuskiisaa bini aadamka qalbigiisu ku degaa. Qodobka saddexaad aan tilmaamayno, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa hadday dadku mu'miniin dhaba noqdaan in Ilaahay hiilkooda garab taagan yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa u weliya oo muciin iyo nasiir u ah, ku u gargaaro noqonaya aladiina aamanuu. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa nebi meeshii loo diray intuu ka tegey, dabeetana bad fuulay, baddii doontuu fuulay laga tuuray, xuutad ama nibiri weyl uu liqay, kadibna nimiriga calooshiisii ka tasbiixsanayey oo lahaa: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham." Waanu ajiibnay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala yeedhiisaasi, waxaananu ka badbaadinnay murugadii iyo warwarkii haystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo: de kaasi nebi buu ahaa, rasuul Alla soo dirtay buu ahaa, dadka dadkii qaadada ahaa ee ugu sarreeyey buu ahaa. Si aan warkaasi u iman, aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: "Wakadalika nunji lmu'miniin," baa Ilahay yidhi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu, nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi, kuwa mu'miniintaana aanu u badbaadinaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadku haddii iimaan iyo Alla kacabsi rasmiya laga helo ka bulsho ahaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulkaba barakadooda u furayo. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadday rumayn lahaayeen dadka magaalooyinka degani, iimaaniye haddii laga heli lahaa iyo Alla kacabsi, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeya barakada cirka iyo dhulka. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi: "Falamaa nasuu xada mima dukiruu bih." Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey wax ka mid oo ay ka tageen diintii, "fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay," baa Ilahay yidhi. Albaab kasta waan u furay. Albaabka loo qoladan waxaa la yidhi albaabka barakada le oo qura loo furaya, laakiin kuwan waxa weeyaan albaab walba waa loo furaya iyadoo lasii itixaamayo, mid dhaqaale iyo mid shar iyo mid dulmi iyo albaab kasta waan furayaa baa Ilaahay leeyahy.